26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha.
Waa hagaag.
26-ka Juun
maalin xorriyad la qaatay.
Dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa le annaga nalama gumaysan. Rarkii saaraa ha u magac bixiyaan.
Rarkii saaraa.
Rarkii saaraa ile in la raraa waa la ogyahay, iyaga u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray, anigu waqooyi odhan maaye. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
أما بعد، Allah caza wajalla yaan ku mahad celinayaa caawa inuu ina soo gaadhsiiyey nabad aynu ku ciidayno, gurigeennii aynu ku ciidayno, dowladdeennii iyo dadkeennii aynu la ciidayno. Alxamdu lilah xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmatayn yar oo xagga taariikhda ah warkaygu uusan dhaafin, anigoo la qabo Garaad Jaamac walaalkay la qabo nabadgelyadii, ama xaggeenna ha ahaato ama xagga gobollada dhexe ha ahaatee, uu u jeediyey, anigoo halkuu ka qaadayna ka qaaday, halkuu dhigayna dhigay, oo ugu baaqaya intaa Ilaahay hadduu kuu ron yahay dhibaatadu ka dhex socoto in Ilaahay nabad siiyo, mas-uuliyiinta halkaa joogaana ay ka taliyaan nabadgelyada, walaalaha iyo dariska nala ahe dhibkuna dhex marayna nabadgelyo ugu baaqaya.
aan ka
Tilmaan horena oo wanaagsanna noogu muuqato geelasha wiilashu ku tala xumaysteen ee la soo celiyey, bilow wacan oo in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la sugo u baahan. Intaa markaan idhaahdo, kelmateenkayga caawa insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku tookoobo adeerkay, aabbahay saaxiibkii, meeyarkii u horreeyey ee magaaladan, Oday Faarax Ciise Cabdi, arrinuu taataabtay baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku faradoo.
idhaahdo,
Marka koowaad, wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan.
Waa hagaag.
Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Gaal Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaarana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaadhsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa. Ta labaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha.
Waa hagaag.
26-ka Juun
maalin xorriyad la qaatay.
Dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorowday ma jirto. Aan ku yara noqda halkaa. Soomaalida waddamo badan oo reer galbeeda gumaysanayay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay way inaga raadhaqaajin horreeyeen. 21-kii Nofembar 1949-kii, 1949-kii, yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto waddamada xorriyadda la gaadhsiinayo. UN Trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaadhsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Cameroon iyo Egypt.
Egypt waa Masar.
Muddo markay ka Soo wareegtay baynu inagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa leh annaga nalama gumaysan. Rarkii saaraa ha u magac bixiyaan.
Rarkii saaraa.
Rarkii saaraa ile in la raraa waa la ogyahay, iyagaa u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray, anigu waqooyi odhan maaye, gadaal bay ka hambabareen sidii odayga adeerkay Faarax uu sheegayey. Hambabaridaasi waxay ina gaadhsiisay labadii xisbiya waddanka ka jiray markii hore way kala qaybsanaayeen siduu tilmaamay. USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhoweysay inay meesha ka saarto 10 sannadood baanu dowlad idin gaadhsiinaynaayo Ingiriisku uu ku dacwoonayey. 10 sannadood yaanu dowlad idin gaadhsiinaynaa. Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadubiirsay iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaanu gobonnimada la qaadanaynaa 1da Julaay Soomaalidii uu gumaysanayay Talyaanigu. 26kii Juun yaa dowladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN trustshipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga ah baa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiidiyow ah buu jiraa. Dowladnimada dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maancaayo oo caqlig liita la isugu sheekeeya waa nasiib darro. In dad badani ay rumaystaanna waa nasiib darro. Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood, waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa oday Faarax baa jooge intii Ingiriisku uusan weli tegin, Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. 1954 yaa laga taagay. Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dowlad wax la yidhaahdo oo 26kii Juun iyo xorriyad la qaatay ma jirtee, boroseeskaa la marayay bay ahayd. Inagu hal xorriyad baynu naqaanaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa, timaadda wacan ma dhasho.
Waa hagaag.
Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garanna. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay. Innagu taa ma qabno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikh la qariyaa jirta.
Si fiican.
Waxba caawayaanan taa ku faradayn. Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inugu taallaa ma jirto.
Haddaynu ku darsanayno.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dowladaad idinku leedihiin xera u dhalana ee wiilasha hoggaaminaya idinka idinka dhasheen, caawa waad haysataan. Ha lagu fara adaygo, aynu ku fara adaygno, aynu tamarayno, aynu Ilaahay hadduu kuu rooya.
Garaadku wuxuu daaha ka qaaday taariikh runtii mug weyn oo ku salaysan 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo, oo u muuqata beryahan dambe Inay dadku marka habeenadaa la gaadhaan, toddobaadka xorriyadda marka la gaadho keliya in calamo lasoo qaato, dariiqyada la marmaro, oo aada moodid soomaalinimadii iyo dowladnimadiiba in intaa laga hayo, laakiin aan la isweydiinaynin maanta maxaa xor inoo ah, maxaa inoo madax bannaan, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inoo qabsoomay. 64 sanaynu jirnaaye, maxaa inoo qabsoomay? 64-taas sano kala badhna dowlad baynu lahayn, kala badhna waynu iscunaynay. Maanta iyo maxaa dan ah la isma weydiinayo, iyadoo calamo meelaha la wataayo waxaa laleeyahay waa maalintan xoron 26-ka Juun, 1 Julaay, waa la kala dhaqaaqaya. Toddobaadkaas baynu wadaniyiin nahay. Toddobaadkaasi markuu dhammaadana fantashiruu fil ard. Hada wabillahi towfiiq.